بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaray, clipkan waxaynu ku dul istaagaynaa aaska halkan idinka muuqda oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xaalado ku gadaaman. Allah u naxariista ee waxaa geeriyooday dhowaan madaxweyne ku-xigeenka aabbihii Yuusuf Jibriil Cawl. Waa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudane madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Geeridu waynu u dhalannay oo waa lama huraane. Arrimaha ka dambeeyey ee aaskii odayga ku gadaaman baa siyaasad lugaha la galay, buuqna dhaliyey, hadalhaynna dhaliyey. Aan isleeyahay qodaxdeeda iyo turxaanteedu in muddo ah way sii socon doontaa. Qodobkaasaan waxaan jeclahay inaynu dhowr jaa ka istaagno oo bal maxaa diiday in Badhan lagu aaso oo horey u qorshaysnayd? Aaska Laascaanood lagu aasay iyo khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey, arrimo la xidhiidha oo credit iyo dhibco Laascaanood arrintaa ugu jira ayaynu dul istaagaynaa.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Qodobka ugu horeeya, Yuusuf Jibriil, Allah u naxariistee, waa odayga madaxweyne ku-xigeenka dhale oo tii Alla u timid. Waxaa ballaangaraysnaydu qorshuhu ahaa in Badhan laga dejiyo. Wixii xalay fiidkii ka horreeyey qorshuhu saasuu ahaa. Qabrigii baa qodnaa, axankii iyo awrqaadkii baa diyaarsanaa, eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii tacsida u yimid baa dhoobnaa. Halkaas in lagu sagootiyo meydka, loogu duceeyo, ehelada iyo maatada iyo xigaalka halkaa yimid ku samro, budda intay dhigaan ku samraan, qorshuhu saasuu ahaa. Arrintii maxaa bedelay oo meydkii Laascaanood loo geeyey? Waa arrin siyaasadeedsan. Arrintaasi waxay ka dhalatay markii Puntland ay tidhi Badhan lagu aasi maayo, lagu aasi maayo, oo ay ku sababaysay aaskiisa mar hadduu uu imanayo madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari, mar haddii wasiiro Waqooyi Barihii Badhan joogaan oo labada wasiir ka mid yihiin ee Badhan, weliba jifada odayga oo ameydka ah oo aan afkaba ku dhuftay ee Garaad Cabdalle ah, waa wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Labada wasiirba waa laba wasiir oo dudadaas iyo raaska aan afka ku dhuftay ka soo jeeda, xigaal iyo xigto dhowna u ah meydka. Markuu noolaa bay u ahaayeen, hadeer waa meyde. Arrintaasi markii ay wafdigaasi halkaa tageen, Puntland waxaa istusay iyo nimanka ka soo jeeda oo weliba nimanka Warsangeli ee deegaanka ka soo jeeda, ninka wasiirka ah iyo ragga kale lasoo marayo, yaa waxaa leeyahay haddii Badhan maanta ay sawir ku galaan qoladii Waqooyi Bari oo madaxweyne ku-xigeenkoodii wadata oo wasiiradii wadata oo ka hadlaan oo halkaa meydka lagu sagoontiyo, arrin siyaasadeed baa ka soo baxaysa oo Badhan iyo Puntland mugdi baa kala gelaya. Arrintaasi cawre iyo ceeb bay inagu tahay. Intii sawir ay halkaa ku geli lahaayeen, ay ka hadli lahaayeen, ay ku ducayn lahaayeen, aan diidno meydka, laba dareen aan mid doorano, saasay yidhahdeen. Kadibna waxay doorteen inay yidhaahdaan haddii meydka oo muruxsan laga soo dejinayo, yes, laakiin haddii cidi la socoto Waqooyi Bari, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen, maya. Waa shuruud aad u adag. Waa meydka noo keena, annagaa ku aasayna meesha, idina iskaga hadha. Macnuhu waa saas dee, waa meydka noo keena, annagaa aasayna, idina ka hadha. Arrintu waa saas. Arrintaasi arrin munaasaba maangal ah ma noqonayso, waana noqon weyde. Arrintii markii halkaa istaagtay waxay noqotay dee arrin murugaysan oo murug leh. Waxaa meesha jooga oo kale suldaankii. Suldaanka waxaa muuqata arrintaa inuu hagar weyn looga tirinayaa muuqata. Xogogaalkuna ay leeyihiin in meydka lagu aasi waayo, awowgii lagu aasi waayo Badhan, suldaanku qayb buu ku leeyahay. Waxaa ku filnayd War waxba idinkama gelin wiilashan Puntlandow, haddaad ka soo qaybgalaysaan aaska idinkoo ina hebela ka soo qaybgala. Ninka waqooyi bari ka yimi owna adoon shaar dowladeed gashanayn oo ina hebela ka qaybgal, kii meel kale ka yimi oo ka qaybgal. War meydkayga haga siyaasadinina, xabaalahana waa ku aasanaya, qulwallahana waa u maraya, ehelkana waa ku dhexaasanaya, baa ku filay. Hadalka suldaankana waa lagu gowracanaan lahaa. Ka waqooyi bari ka yimidna hadduu yidhaha siyaasad kama hadli kartid, kama hadleen. Ka ka yimid Puntland hadduu yidhaha siyaasad waa ka reeboon tahay, meeshana waa tacasi, waa ka reeboonaan lahay. Suldaankii inuu dhinacan maray iyo Puntland oo arrintan u dhaga nuglaaday oo meydka inaan meesha lagu aasin ku qancay waa marag madoon. Arrintaasi waa sida wax u dhaceen markaas guud maro ee aan waxba ku faradi'in, waa sida guud ee meydka loogu diiday Badhan. Laascaanood baa markaa madaxweyne ku-xigeenkii go'aansaday inuu ka dejiyo. Haddaba waxaan ku idhi Badhan hoggii baa qodan, ahankii iyo awrqaadkii iyo wixii ummadda lagu soo riyeyn lahaa baa diyaarsan, ehelkii halkaa ku soo aaday ee tacsida soo aaday baa dhooban, xigaalkii halkaa isugu yimi baa jooga. Xigaalkii waxay ku noqotay afkala qaad. Waana isla xalay xilliga go'aanka la bedelay. Xalay nin Baran ka yimi dhowr boqol oo kilomitir intuu soo socdo Laascaanood aaska kama soo qayb geli karo. Xaalad adag bay xaaladaas noqotay. Dhinaca Puntland aan nidhaahnaya, horta Puntland kaalinteedu taasay ahayd. Madaxweynuhu markuu meydkii ka dejiyey Laascaanood, khudbad gaaban buu jeediyey oo uu ku dhaliilayo Puntland iyo tallaabada iyo go'aanka ay qaadeen ee arrintaa ka geysteen. Waqooyi bari waa jiraysaa, anna waan joogayaa buu ku gunaanaday. That means halkanaan ugxanta dhiganay, mar haddii aabbahay ku aasan yahay, meesha aabbahay ku aasan yahay meel ugama socdo. Talow arrintaa maxan baa jirtay oo iska difaacayay, garan maayo, laakiin arrin siyaasadeed lagagama hadlin aaska dushiisii. Arrin gobonnimada bay ahayd, wax siyaasad khuseeya lagama hadal. Dhaqan baa ka hadlay, siyaasiyiin baa ka hadlay, cid walbaa ka hadashay. Intaa uun meydka khuseeya iyo tacsida iyo ducada lagu koobnaa, waana arrin fiican oo bogaadinteeda leh. Qodobkaana intaa aynu kaga tagno. In Badhan lagu aasi waayo deegaankaas ciddii lafdhabarta u ahayd, odayaashii halkaa deganaa, abiyo isir ka soo jeeday, oo weliba wararka aan ku helayo inuu ka dardaarmay. Hadduusan ka dardaarminna xigaalka iyo ehelka iyo ay la jeclaadeen, ubadkiisu la jeclaadeen inay gurigooda ku aastaan. Diidmadaasi maxaynu ka akhrisan karnaa? Maxay dhadhanahoo samaynaysaa? Aniga dhadhan bay ii samaysay. Dhadhanka ii samaysay waxaa weeye ilmaadeer isu muuqda oo nina leeyahay Puntland baan ahayoo meeshan taydaa ka soconaysa, nina leeyahay waqooyi bari baan ahayoo taydaa ka soconaysa. Kuwo kalena way jiraan oo calamo uga taagan yihiin oo gooriyogoosadkii ka biil qaata, iyaguna Baran jooga. Hardankaas taladu qaybsan tahay ee firiirsan tahay maxaa laga dhaxlay? Ceebtaasaa laga dhaxlay ah in meydkii laga safriyo oo meel kale lagu aaso, in la kala jeedo, nina halkaa u jeesto, nina halkaa u jeesto, nina halkaa u jeestaa. Waxay dhashay reer Barameedow, reer Garaad Cabdallo, waxay dhashay oo idin dhaxal siisay maanta in taariikhi buugga idiin gasho oo meydkiinnii aad ku aasan kari weydaan gurigiinna hortiisa, una ducaysaan, ku axmataan, isugu timaadaan. Oday weyn buu ahaayo boqol cagacagaynaye, odayaasha idinku waaweyn inaad halkaa isugu timaadaan oo ku ducaysaan oo ducadu idin kulmiso oo isku saamaxdaan oo sidii ehel ehel laga dhintay wuxuu yeeli jiray inaad yeeshaan. Waxaa idiin diiday waxyaabaha tafraaruqa ee dhexdiina ku jira. Ceebtaasaa idin dhaxal siisay tafraaruqu. Raagowgaas baa waxaa laga hayaa walle ama rafiiqde oo sidii raxan walaalowdi ama idin rashtiri bowdadan laga rukuucaynin buui, walle ama midowde oo meel isugu dullugu duwate oo taladiinna garawsate oo sida idin danta a garate, ama ceebtan iyo kuwo badan oo kalaad ka dhaxli doontaan haddaydan sidan isku dhaamin oo taladiinna midaynin oo taladiinna dhaqanka ee baahsan jahaynin oo tiina siyaasiga aad meel salka u saarin oo guryihiinna aad ka soo qaxdeen ee Ceerigaabo isweydiinin. Haddaydan howlaha dib isu weydiinin, ceebtaa maanta diiwaanka idiin gashay kuwo badan oo ka waaweyn baa idiin geli doona. Odayaasha deegaankaas qof walibana waa garanaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex iyo Dhulbahanta weydiiye, walaaladiin weydiiye, waalida iyagaa soo maray iyo tafaraaruq iyo kala jeesasho iyo inuu ninba meel yidhaahdo xaggan aan ahay iyo xaggan aan ahay inuu yidhaahdo Iyagaa soo maray zamanu tiiha, iyagaa soo maray. Waxay ka dheefeen weydiiye, waxay ka faa'iideen idinkoo weydiiye. Waxaa tiraa berigii aad kala jeesjeedeen ee Garoowe iyo meelahan iyo aad kala meehaynaabayseen, war maxaad horta faa'iido ah oo ka hesheen? Ceebun baa laga qaaday. Intii yareed ay isku luga duudeen ee dantooda garteen waa kuwa Soomaali ka dhex muuqda ee aad kaba mid tihiin maamulka idinku aad wax ka dhisateen. Soomaali ka dhex muuqda, ee deegaankoodii ka muuqda, ee taladoodu toostay, ee tayadoodu toostay, ee tamartoodu toostay, wax noqday, ee mashaariicda ka hadlaya maanta iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo laamiyada samaysanaya. Marka waalida ninkii soo maraa laga wareystaaye, hor nimanka walaalihiina waxay ahaan jireen uun dib u eega iyo hadda oo ay isku tashadeen waxa ay yihiin. Intaa waxaan uga jeedaa dad reer Barameedoo maanta ay aad u dul hoganayso qalinka iyo qowlka siyaasadda Soomaalida iyo falanqaynteedu iyagay dul taallaa maanta. Iyagaa maanta waxaa la leeyahay, warsee ku dhici kartaa nin odaya oo 100 jira in lagu yidhahdo gurigaagii lagugu aasi maayo, oo wiil yaroo uu adeer u yahay ama awow u yahay ama xigto u ah oo in adeerkii ah oo Garaad Cabdalla ah yidhaahdo maya? See u dhacday? See u dhacday? Dhan marka laga eego inay isdilaan markay joogtay, dee meydka aan badinno caqli ma aha, meyd baynu hadda baynu meyd tuurta ku sidnaaye aan isdillo caqli ma aha. Waxaa leeyahay odayga madaxweyne ku-xigeenka ah guurtinimu taliyeyba hadduu yidhi war inaan aabbahay meydkiisa anoo wata aanu isku dillo nimanka ilmaadeerka nahay hadday joogto Baran, meydkaygana meel kale aan ku aasanaya, iyagana sanafruqu lakum, waa usoo faaruqaya, waa usoo faadhumaysanaya, waa usoo gacan banaananaya. Hadduu taladaaga qaatay, waa tala nin iyo xaajo nin iyo go'aan raganimo leh buu qaatay, go'aan raganimo leh iyo xaajo raganimo leh wey. Qodobkaa waxaan rabaa inaynu intaa kaga tagno. Tafaraaruq midhaha uu leeyahay iyo faa'iidadiisu waa meydkaaga, waa meydkaaga gurigaaga ha ku aasan. Qodobkaa intaasaan kaga tegay. Laascaanood waxay muujisay kaalintii markii halganka bilaabmay boor bay taagatay. Waxay tiri xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed ku soo hirataan noqonaya. Tii bay noqota. Soomaalina waa wada timaadaayo waa ku soo hirataa. Oo hadda bishan aynu ku jirno dhexdeeda waxaan arkayay xafladaha waaweyn oo lagu qabanayo oo jawxo ONLF oo xaflad gabowday ku qabanaysa arkay. Waa guri Soomaaliyeed, ha ku qabsadeen meesha, iyagaa cidi kama laha. Dadka kale ee Soomaaliyeed cidii munaasabad u baahan waa ku qabsataa. Maantana waxaaba meydkee u dambeeyey buu yidhi kaa la sii sidoo dee odaygii ugu weynaa Baran oo layidhi lagugu aasi maayo haddii Laascaanood lagu aasay oo loo soo wada baxay oo la sagootiyey oo loo duceeyey, dee xaruntii Harti isugu imanaya, Soomaalina isugu imanayay, kaarkaa way xoqatay Laascaanood. Waqooyi Bariya Laascaanoodba way xoqdeen. Arrinta kale siyaasiga meesha ku jirta waxaa weeye dad badan oo Puntland iyo suldaanka iyo xaggaa ku meehanaabayay waxay arkayaan waxa Puntland Siciid ka wada iyo kooxda hadda ku xeeran iyo intaasi ka wadaan bay arkayaan. Dhinaca marka laga eegana waa credit kale. Qodobkaas waa qodobkaas. Waxaynu u ducaynaynaa Allah u naxariistay intii dhimatay oo dhan, uguduna dambeeyo madaxweyne ku-xigeenka aabihii oo maanta Laascaanood lagu sagootiyey. Arrimahaas foosha xun ee halkan joogi maysid iyo lagugu arki maayo iyo isku sawiri maysidna ciribta ay leedahay wataas uu Raago Ugaas inoo sheegay, walle ama rafiiqde oo sidii raxan walaalowday ama idin rashtiri bowdada aan laga rukuucaynin. Fi amaanillah.